Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta SNTV iyadahan dhawaan waliba ka dhawaan degmada Buurhakaba. Anoo wakiil ku-xigeenka urur siyaasadeed xisbiga Karaama. Kolley urur siyaasadeed xisbiga Karaama waa muddooyinkii ka dambeeyaan wayba degmada kuwada meel ololo oo wayba waa meel raay hadlaafaya kuwadna ololahina wayba ning marahayan meel eedan faylaya ning marahayan. Insha Allah walina rajaayana haddii Ilaahay raalli ka noqdo in wayba yoolkii iyo hadafkii uuna kula haynay uuna ku deero doono rajaayana. Wayna rajaayana meel raay insha una waa weydiisaana shacabka degmada reer Buurhakaba, guud ahaan reer Koonfur Galbeed, waliba ku codsadaana in meel raay codsho meel raay urur siyaasadeed xisbiga Karaama iyo anka deegaan iyo rajayana insha Allah.
Waaya, adigu waxaa tahay wakiilka ama ku-xigeenka wakiilka halkan degmada Buurhakaba maanta ololaha ka sameeyey. Sidee shacabka u weydiisateen codkooda?
Aad u mahadsan tahay. Waliba weydiiday su'aal eedan qurux badan oon lis weydiiyo koraya mudanta. Shacabkana horta wayba meel raay waa doorashada, horta wayba doorasho qof iyo codew, waana taasi wayba muddo badan meel raay shacabka Soomaaliyeed wada sugaayeen. Markii meel raay ololaha una sameeyeen, yacni meel raay shacabka ama bulshada una ka dhex jirna qaabkan wayba meel raay sheegada una ololaha mas dadka codka una weydiisanay way taa in qof walba muwaadinkaas us xaq us in leey, yani codshay intiisa dhiibide, yani codshay iska dhiibide qof alle mise xisbi kaas xisbi us fado us codshay us ka dhiibide ya wayba meel raay bulshada een ku wacyigeliyaan. Saasaga way bulshada ku wacyigeliyaan in kaararkii meel raay in sheeg codbixinta iyo ku coday lahaayeen iyo wayba qaadadaan, waana wayba meel raay in sheegada iyo ka dadaalaan qaadashada kaarka codbixinta. Taasa wayba meel raay inta badan bulshada un ololaha markuun sameeyaan ciidanka baaqan.